Kulanti wacan daawadayaasheena qiimaha badan, meel walba dunida ka joogtaan, maalin wanaagsan. Waxaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa macluumaad yar oo ku saabsan xalqadii 29aad ee taxanaha Hercai. Maxaan ka baranay dhacdooyinkii aad daawanay? Maxaa cusub oo soo kordhay? Maxaa sir ah oo shaaca ka qadmay? Iyo macluumaad dhammaystiran oo xalqadan ku saabsan iyo qodobo kale oo xiiso leh oo aan halkan idinkugu soo gudbinaynaa. Haddii aad kanaalka ku cusub tahay, subscribe inoo saar fadlan, sidoo kalena gambaleel ku dhufso si warbixinooyinka update ahaan kuugu soo dhacaan. Waa masantaa wixii fikira ama su'aal aad qabtid hoos inoo qoray, baan kaaga soo jawaabanaya insha Allah. Haddaba haddaan guda galno xalqadii 29aad iyo waxyaabihii cusbaa aan ku aragnay xalqadaas. Ugu horeyn, xalqadda waxay ahayd mid aad iyo aad u xiiso badan, waxyaabo badan oo cusubna aan ku aragnay, sidoo kalena sir badan ayaa isfurfuraysa markaan. Haddaba dhacdooyinkii cusbaa aan ku aragnay maxaa ka mid ahaa? Kow, Miiraan iyo Rayaan waxay ogaadeen in farantiga loo sameeyey Hasar Sadulugo, balse aan loo sameynin Maxamed Aslambey, maadaama markii hore ay u malin jireen in Maxamed Aslambey farantigan loo sameeyey. Waana waxa ugu weyn iyo muuqaalka ugu xiisaha badnaa xalqadan, balse meesha ayay ku dhammaatay xalqadii gebi ahaanteediiba, oo xalqada 30aad ayaana lagu ogaan doonaa waxa dhici doona iyo waxa ay fali doonaan hogaamiyaashii taxanaa, ilan sir weyn ayay ogaadeen. Qodobka labaad, Miiraan adduunyadiisa iyo naftiisa keliya Rayaan ayuu siiyey. Inkastoo uu qoyska reer Aslambey uu jecelyahay, wixii dhibayna uu ka damqanayo, haddana ma jeclo inuu waqti la qaato, inuu sir ku qarsado iyo wax walbaba. Waxaana caddeyn kuugu filan dooda isaga iyo Gonol dhex maraysa, xilli Gonol ay leedahay: Anaga mar walba waad naga carartaa, waxba kuuma nihin miyaa? Maxaad noogu sir qarsan weysay? Maxaa waqti noola qaadan weysay? Maxaad noola baashaal la'dahay? Mar walba go'aad imaataa, waadna baxdaa, Rayaan oo keliya ayaad adduunyadaada ka dhigata, ayay leedahay. Waana muuqaal dood weyn dhex marayso Miiraan iyo weliba walaashiisii Gonol. Waana muuqaal Gonol ay ka eed sheeganayso walaalkeed, waxyaabo badanna halkaas kaga tirsanaysa, xilli isagana uu meesha si rasmi ah uga shaacinayo in adduunyadiisii dhan iyo qofka keliya uu ku kalsoon yahay ay tahay Rayaan. Wuxuuna sheegay gurigan dadka oo joogo dhan inuusan hal qof ku kalsooneen, wixii halkaas laga sheegana uusan ku kalsooneyn, uuna yahay wiil soo cuqdadaysanaa oo waalidkiisii halkaas laga dilay, wixii uu aamini lahaa iyo wixii uu kasoo horjeesan lahaa uusan qoyska ka kala saari karin, dhammaanna uu yahay qoys sir badan oo meesha wax walba ku duugin. Marka Rayaan ayuu yiri, Rayaan ayaan ku sir qarsan karaa, ida ayaana adduunyadeeda ii ah, ayuu dhahayaa Miiraan. Isagoo caraysan ayuuna ka tagaya walaashiis Gondol. Qodobka saddexaad, Haaruun oo ah ninka guursan raba Yaariin waa nin wax badan og oo ama sir badan u qarsoon tahay, wejigiisa rasmigaana aan si fiican loo fahmi karin. Markii hore inuu Casiisa u shaqeynayo ayaa loo malayn jiray, balse xalqadan waxaan ku ogaanay qof kale oo qarsoon inuu u shaqeynayo, sir badan ayuuna ogyahay. Wuxuu xabsiga kasoo saaray Casiisa walaasheed Xaniifa. Casiisa way awoodi weydiisay walaasheed Xaniifa inay xabsiga kasoo saarto, balse Haaruun ayaa kasoo saarayo xabsiga. Weliba shuruud ayuu ku xiraa, isagoo howl aan la aqoon u dirsanayo, maadaama laga qarinayo waxa ay ku heshiinayaan iyo dooda dhex marayso labadooda. Xabsiga dhexdiisa ayay ku wada hadlayaan isaga iyo Xaniifa. Haaruun iyo Xaniifa xabsiga dhexdiisa ayay ku wada hadlayaan, waxay ku wada hadlayaan ma maqlisid, waa lagaa qarinaya. Marka heshiis ayay wada gaareen. Marka Haaruun inuu qof kale u shaqeeya ayaa xalqadan ku ogaanay, iyo inuu yahay nin wax badan og, sir badanna ka war labada qoys dagaalka ka dhexeeyay, isaga inuu wax badan ka og yahay ayaa meesha ka cad. Marka inuusan Casiisa u shaqeynin ayay u badantay. Xitaa haddii Casiisa uu u shaqeeyo, waa qasab inuu qof kalena u shaqeeyo, oo qof kale ayaa xabsiga kasoo saaraya Xaniifo qarsoon, waxaana lasoo adeegsanaya Haaruun, oo Haaruun sir badan ayuu meeshiisa ka ogyahay. Marka haddaba qodobka afraad, Xaniifa way ka aamin baxday walaasheed Casiisa, maadaama ay xabsiga ka saari weysay. Sidoo kalena Xaniifa waxay cuqdad weyn ayay u qaaday reer Sadolooga, maadaama iyagana xabsiga ay ka saari waayeen. Marka waa qof xanaaqsan misena cuqdadaysan, talabo walbana waa laga filan karaa Xaniifa, maadaama wejigeedii xalqadda marka aad si fiican u eegtid ay tahay qof xanaaqsan misena cuqdadaysan. Markii qoyska reer Sadologo kusoo laabatana iyagoo dhan si fiican oo lama hadlayso, way cuqdadaysantahay, wayna xanaaqsan tahay. Haaruun ayay lasoo heshiisay, waxayna ballan qaaday wax walba uu dhahay inay samayn doonto, maadaama uu xabsiga ka saaray. Sidoo kalena waxay la yaaban tahay sida uu sirtan badan ku ogaaday Haaruun, oo waxay leedahay: "Maxaa kaloo sir ah ood og tahay? Ii sheeg." Idoo oynaysa ayay hadalkaasi dhehaysaa, balse isagana uma sheegayo wixii sir ah. Wuxuu leeyahay: "Waqti badan oo sheekaysana waa inoo harsan yahay, hadda howshan kuu dir qabo, meeshana waan kaa saara," ayuu leeyahay. Qodobka shanaad, Casiisa.
Waxay isbitaalka dadka waalan lagu xiro geysay Suldaana oo halkaas kaga soo tagtay, balse Suldaana meesha waa laga soo saaray, waxaana ka soo saaray cadowgii qarsoonaa ee Casiisa warqadaha usoo diri jiray. Suldaana markay qasriga tagtana waxay ku dhehayay Casiisa, qof cadowgaada ah ayaa isoo saaray oo isoo badbaadiyey. Waxaana xusid mudan xitaa Suldaana inaysan ogeyn qofkaas oo iyada isbitaalka kasoo saaray, kama warqabto ilaa iyo hadda oo waa laga qariyey. Qodobka lixaad, waxyaabaha aan ku baranay xalqadan waxaa ka mid ah in Casiisa iyo Caisha laba qof kale yihiin oo aysan hal qof ahayn. Markii horena hal qof ayaa loo malayn jiray, balse waa walaalo aad isugu eg, sababtoo ah Caishadii uu Nasuuh jeclaa ma noolo oo way geeriyootay, sida Nasuuh tilmaamaya xalqadan 29aad ku tilmaamay. Nasuuh wuxuu joogaa guriga beerta ee dabka ka kacay, waxaana lagu tusaa muuqaal hore oo xusuus ah oo Nasuuh xusuusanaya. Caaisha waxay ka shaqayn jirtay guriga Nasuuh, iyada iyo gabdhaha la dhashteen oo Casiisa ku jirtana halkaas ayay ku noolaayeen, balse Nasuuh ayaa jacayl u qaadaya gabadha gurigoodii ka shaqaysay ee Caaisha ah. Laakiin jacaylkaas waxaa ka hor imaanayay Nasuuh hooyadiis oo neceb in wiilkeeda jaariyadda guriga la haasaabo, waxayna wiilkeeda u diray safar ganacsi. Intuu maqan yahay ayayna wax walba dhacayaan, oo Nasuuh wuxuu ka cotaawa ama ku barooranaa qaladka anigaa leh, maalinkaas inaa baxo oo safarkaas aadama ahayn, ayuu dhahayaa Nasuuh isagoo la hadlaya walaalkiis Yuusuf. Oday Yuusuf oo dhinaciisa jooga ayaa isku dayaya inuu dejiyo, maadaama Yuusuf wax walba goobjoog uu ahaa, sidoo kalena mar walba Nasuuh ayuu la jiri jiray ilaa yaraantoodii. Marka guriga beerta ku yaala dab ayaa qabsaday oo ay ku dhinteen Casiisa reerkeedii, misena Caaisha ay ka mid tahay. Wuxuuna dhibkan dhacay intii Nasuuh safarka ku maqnaa. Weliba Caaisha waxay dhahay, ha iga tegin Nasuuh, waa cabsanaa 3 maalmood aad maqnaan doonto, kuma sii sugi karo, hooyadana waad ogtahay sida ii ciqaabto, jacaylkeenana uga soo horjeedo, ayay leedahay Caaisha. Muuqaalka xusuusta flashback lagugu tusinaya Caaisha hadalkaas ayay ku dhehaysaa. Haddaba Nasuuh wuu ilmeynaya markuu hadalkaas soo xusuusto, isagoo ka qoomameynaya sababtii uu uga tegay gabadhuu jeclaa uu safarkaasna u aaday. Safarkaas uu aaday ayaana wax walba qaribay, oo intuu maqnaa ayay wax walba dhaceen. Inay Caaisha dhimatay waxaa ku ogaanay in Nasuuh dhaha ay gurigan qabriyadii dadkii ku geeriyoodeen ayaa ku yaala, waana in albaabada aan u laabaa, dib dambena loo furin, hal mar kaliya ayaana la furaya, ayuu leeyahay, waana marka aniga geeriyoodo si la iigu aaso qabriga gabadhan jeclaa agteedii, oo uu la jeedo qabriga Caaisha agteeda haliigu aaso ama haliigu duugo markaan geeriyoodo, ayuu leeyahay. Qodobka toddobaad, sida qorshaha ahaa Zahra way baxday oo hooyadeed oo xanuunsan ayay aaday, balse intaysan bixin warqadii cadeynaysay in Miiraan Hazar dhalay ayay meel ku qarisay, waxayna u hanjabtay Casiisa haddii dhaqdhaqaaq dambe samayso inay sirtaas sheegi doonto. Haddaba Zahra way baxday, inaan dib dambe loo arki doonin ayayna macquul tahay, oo taxanaa toos sidaas oga baxday. Waxaana soo dhow waqtigii ay soo bixi lahayd Miiraan hooyadiis Dilshaah, ileen way nooshahay, ma aysan geeriyoon. Qodobka sideedaad, qofka Suldaana isbitaalka waalida kasoo saaray, qofka Xaniifa xabsiga kasoo saaray, qofka uu Haaruun u shaqeeyo, dhammaan waa hal qof. Qofkaasna inay Dilshaah tahay ayaa loo badinayaa, waxayna sameynaysaa ficil walbo Casiisa dhib ku ah. Waxaana in xalqada sideedaad ayaan arki doonaa iyo wixii kasoo dhici doona, maadaama hadda sir badan issoo furfurayso. Sidoo kalena Suldaana qofka meesha kasoo saaray Dilshaah ayaa loo badinaya iyo qofka Xaniifa xabsigii kasoo saarayba. Marka Dilshaah waqtigii soo baxaysa ayaa soo dhow. Sidoo kaleetana xalqada meeshii ku dhamaatay waa meel Miiraan sir badan ku ogaan karo. Guud ahaan xalqada, guud ahaan taxanaha Hercai inuu gabagaba yahay ayaaba loo badinayaa marka laga fiiriyo in sirar badan iska shifayaan, sidoo kalena Casiisa qorshooyinkeedii badanna ay halkaas ku barbarayaan. Waxaa xusud mudan in qodobada ama hadallada ay Zahra uga hanjabayso Casiisa ay ka mid tahay inay og tahay inay maagan tahay Casiisa, inay dooneyso Miiraan iyo Hazar inay isku disho, oo Casiisa waxay Zahra waxay leedahay, aniga waan ogahay Casiisoy qorshaha aa maagan tahay, waxaad dooneysaa wiil iyo aabihiis inaad isku dishid, oo Miiraan inuu aabihiis gacantiis ku dilo ayaad rabtaa, isagoon ogeyn inuu aabihiis dilaayo. Waxaasoo dhan waan ogahay, ayay leedahay. Waana oraah aad iyo aad u xiiso badan marka aad xalqadan daawanaysid, waana mid ku xiiso gelin doonto. Sidoo kale waxay leedahay Zahra iyadoo hanjabayso, waxaan kaloo ogahay Casiiso, ayay leedahay, in Rayaan uusan dhalin Hazar, inaad og tahay ayaan ogahay, ayay leedahay, sababtoo ah aniga waan ogahay inuusan Rayaan Hazar dhalin oo gabadhaydi Rayaan aniga ayaa dhalay, balse waxa adigana waad og tahay in Rayaan uusan aabaheed ahayn Hazar.
Waadna qarinaysaa, qorshe ayaadna ka maagan tahay. Waxaana fahmi lahay, ayay leedahay, sababta aad u doonayso wiil iyo aabihiis inaad isku darto, isku gacan geliso oo Miiraan inuu aabihiis dilo. Sababtaad u doonaysid ayaan fahmi lahay, ayay leedahay. Waana oraahyo aad iyo aad u xiiso badan. Markaad muuqaal ahaan u daawanaysa ayay xiiso badan tahay. Markii halkan lagu codeynayo xoogaa xiisaheedu waa iska yarey, balse muuqaal ahaan qofku daawanaya ayay xiiso gelin doontaa. Waxaa kaloo aad iyo aad u xiiso badan xalqadda 29aad, muuqaalka u dambeeya ee Macalin Jabriil wiilkiisa imaanaya, misena ku sheegay in farantiga loo sameeyey Hasar Sadaloogo, isagoo indhaha u taagi doona Miiraan una nixi doona, wuuna naxaya. Waana muuqaal aad iyo aad u xiiso badan. Sidoo kale Rayaan iyadana way yaabi doontaa. Dhammaan qoyska reer Aslanbey sida Gondol, Asmaa, Suldaana, dhammaan reerka oo dhan way wada taagan yihiin meesha, waana la yaaban yahay. Xalqadda halkaas ayay ku dhammaanaysaa. Xalqadda 30aad ayaa lagu ogaan doonaa sirta kale oo Macalin Jabriil wiilkiisii shaaca kasii qaadi doona iyo Miiraan wuxuu fali doona, halkaas ayaa lagu ogaan doonaa. Wixii su-aalahaad ka qabtid hoos inooga reeb, waan kaaga soo jawaabaynaa. Maqaaladeena xig waxaan kaaga hadli doonaa macluumaad badan iyo siro badan oo ku saabsan taxanaha Hercai. Sida aan afar sir hore idinkugu wadaagnay ayaan sidoo kaleetana dhowr sir kale ayaan qarsoon oo idin weli idinla wadaagin, waana idin wadaagaynaa. Haddii aad kanaalka cusubtahay, subscribe saaro. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.